Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena ka baraha wadayaa inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha oo idin daadahin doona maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii anba qaadi doonaa xiisadeena ugu dambeysay buugga, oo ah xiisadii 24aad oo ka bilaabmaysa buugga 189aad. Xiisadan ayaa inoo soo kamili doontaa ama inoo soo khatimi doontaa buuggeeni fasalka saddexaad ama casharadii taxanaha inoo soo ahaa ee aynu buugga saddexaad aynu kasoo qaadanay ama kusoo bilownay ama buugga saddexaad aynu kusoo gebagabaynay 24 cashar oo muhiima oo ah oo ayna buugga waxba ka tegin. Bal haddaba waxaynu sii gudageli doonaa cutubkeenii shanaad. Buuggeenu wuxuu ka koobnaa, saynu markii hore soo sheegnay, shan cutub. Waa cutubkeenii shanaad, waa cutubkeenii shanaad oo noqonaysa xiisada 24aad ee soo kamili doonta ama soo gabagabayn doonta buuggeena. Waayahay, xog ururin baynu kusoo koobana haddaba. Xog ururin, xog ururin. Tusaala laynagu yidhi arday ayaa hal maalin tiriya xayawaanka suuqa jooga. Xayawaanka suuqa jooga ayuu ardaygaasi maalin tiriyay. Waxaa joogay buu yidhi 8 saac, 8 saac ayuu suuqa inankaasi ku arkay. Wuu diiwaangeliyo, meel buu ku qoray. Waxaa kaluu meel ku qoray sagaal geela ayuu haddana meel ku qoray. Waxaa kaloo uu meel ku qoray shan riyaad. Waxa uu arkay saddex ida ah. Intaasuu inoo diiwaangeliyey. Deetana wuxuu yihi: shalay suuqaan tegay macalin, xogtan ama xayawaankan ayaa suuqa kusoo arkay. Deetana balgeli, xogtan waxaa lagu diiwaangelin karaa tuse. Markaa tusahan uu macalinka u diyaariyay ardaygii, wuxuu yihi: xoolihii baan halkan ku qoray aada soo aragtay ayaan ku idhi, waa lo iyo geel iyo riyo iyo ida ayaan arkay buu igu yidhi. Markii aan macluumaadkiisa ardayga weydiiyey, halkaa wixii uu arkay baan ugu qoray. Halkanna waxaan ku qorayaa mid walba numberkii uu ka arkay. Matalan looda wuxuu ka arkay 8 saac oo sideed baan halkaa u gelin. Geelana wuxuu ka arkay inankani sagaal oo halkaasaan sagaal u gelin. Riyahana halkan wuxuu ka arkay ardaygu, wuxuu riyihii ka arkay shan oo halkaa shan baan u gelin. Idihiina wuxuu ardaygu ka arkay saddex oo tusaan saa ugu sameeyey. Xaggan waa xoolaha noocii uu arkay, xaggana waa tiradii uu xoolaha ka arkay. Waayahay, haddana waxaan kale sidoo kale waxaa tusahan looga adeegsan karaa in si fudud loogu sawiro garaaf jiitimeed. Bal si fudud baynu garaaf jiitimeed ugu sawiri doonaayo. Garaaf jiitimeed, garaafkan waxaa la yidhaha garaaf jiitimeed. Waxaa lagu soo bandhiga xogta, xogta ayaynu kusoo bandhigay garaaf jiitimeedkanu. Bal hadda ila eega qaabkan waxaynu ku soo bandhigi uun inankani xayawaankan ama xoolahan uu arkay ayaynu halkan kusoo bandhigana. Halkan waa riyihii, halkan waxaa lagu qoraya xoolaha, xagga hoose waxaa lagu qoraa xoolaha, ama hadday maalmeeyeen ayaamaha, hadday bila yihiin bilaha. Macnaha shaygii la arkay baa halkan lagu qoraya. Halkana waxaa laga qorayaa numberkii laga arkay, tiradii laga arkay. Markaa tiradeena ugu yara waa saddex, tirada ugu weynna waa sagaal. Markaa garaafka number isku mid a laga dhaqaaqaa, joogu tax isku mid ah. Markaa kow baan ka bilaabi, labaan ku xigsiin, saddex baan ku xigsiin, afar, shan bay noqon, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Intaan doonaan wadaya, inta aan doono ayaan wadaya. Waxaan odhanaya haddaba riyahaan tegi doonaa, tusahaan kusoo noqon doonaa. Riyaha imisaa laga arkay? Riyaha waxaa laga arkay shan riyaad. Halkaa garaaf yar baan ka jeexayaa riyaha, tooskaasaan uga dhaqaaqayaa, halkaasaan kasoo dhaqaaqayo, riyihii baa niman. Xaggana line baa ka maran, riyihii baa niman. Dee riyihii dhexday ku jiraan. Marka sidaa garaafka loo raaco, waxaa la arkaya garaafka inuu shan taagan yahay. Marka adoon qofka u sheeginba, wax macluumaada adoon siin, wax faahfaahina adoon qofka siin, qofka halkaa markuu sidaa riyaha halkaa riyaha ka arko, uu garaafkii riyaha raaco, wuxuu garanayaa markiiba in garaafkaasi uu sheegayo in la arkay shan riyaad, in la arkay shan riyaad buu garaafkeenaasi sheegaya. Waayahay, lo-daadina geyni. Lo-da waxaynu ka aragnay sideed, lo-da waxaynu ka aragnay sideed. Markaa sideedii waa tan oo tooskaasa noo togu yaro dhaqaaqi. Haddaba garaafkaygu xaggan wuxuu tegi doonaa, eeg, lo-du dhinacan ka marayaa.
Laba xariiq baan looda hareeraha ka marinayaa. Haye, xaggana looda waa ka marinayaa. Xariiqaygaas xaggaa wuxuu ku taagnaan doonaa xariiqaa ka tegay sideedda. Deetana garaafka marka saa looda loo eego, waxaan odhanayaa maxay? Lo-dii waxay noqotay imisaa laga arkay? Sideed riyaad. Garaafkaygaas wuxuu ku beegan yahay nambarka sideed layna halkaa. Marka inagoon qofkii wax macluumaada siin, waxaynu arkaynaa inuu sideed riyaad qofkaasi inuu arkay. Bal geelaynu eeganaa. Geelana sagaal baynu ka aragnay. Sagaalka tooskaasaan uga dhaqaaqanaa. Halkan kolley sawirkan waa iska raf, isagoo original ah ayaynu hadhow yara arki doonaa. Marka waxa weeyaan halkan sagaal linekaas wuxuu sagaalku ka dhaqaaqay. Xaggan geela laba line baa laga jeexayaa. Mid labada lineba toos waxay u tagayaa nambarkaa sagaalka. Geela dhexdu geelu inoo geli doonaa. Marka halkaa waxaa laga arkaya geela in la arkay sagaal neef oo geela ayuu oo garaafkeeniba wuxuu ku beegan yahay sagaalka. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa geeli waxaa laga arkay sagaal neef. Idihii baynu eeganaa, saddex baa laga arkay. Nambarkii saddexda waa kan, halkaasaan line ka jeexi saddexda. Idaha markaa laba line baan hareeraha ka soo marin. Labadaa line xariiqaa saddexda ka yimid bay ku istaagi. Inta kale saayidka waynu iska masaxanaa. Qalin beesal baad markaa hore ku sawiran, dheeraadkaasoo dhan looma baahnaa. Wuxuu inoo toosinayayuun lineka ku beegan saddexda, lineka ku beegan buu inoo toosinayaa. Waa kaa. Deetana halkaa marka idihii laga arko, idihii marka saa u raacdo garaafkii iduhu saddex buu ayuu ku beegan yahay. Halkaa markaa waxaa laga akhrisanaya idaha in la arkay, in saddex neef la arkay ayaa halkaa markiiba garaafkii saa loo akhrisanaya. Garaafkaagii markiiba saasaa loo akhrisanayaayo. Garaafkii saa ma u sawir, markiiba waxaa la akhrisanaya garaafka number walba waxaa la fahmayaa inta laga arkay. Number walba waxaa la fahmayaa inta laga arkay. Xaggana waa maxay? Waa xoolihii la arkay. Xaggana waa tiradii laga arkay, tirada laga arkay weya, numberkii laga arkay bay noqonaysaa. Bal haddaba su-aalahan aan iga doonayaa ba waa tan. Su-aasheeda koowaad waa maxay? Xayawaankee ugu tiro badan baa layidhi. Xayawaankee ugu tiro badan baa lagu yiri. Bal su-aasha ayaa ka jawaabaya. Garaafkeennan haddaynu aragno, garaafkeennan haddaynu raacno, xayawaankee ugu tiro badan baa lagu yiri. Waa ko, waa garaafka ugu dheer. Xayawaanka ugu tiro badan waa geela. Geela garaafka ugu dheer waxaa ugu tiro badan dheh, waxa ugu tiro badan waa geela. Geela ugu tiro badan. Xayawaanka ugu tirada badan ama nambarka ugu badan ama tirada ugu badan laga arkay waa geela. Waayo, taadana maxaa lagu yidhi? Xayawaankee waxaa lagu yidhi, xayawaankee waxaa lagu yidhi, xayawaankee ugu tiro yar? Xayawaankee ugu tiro yar? Xayawaanka ugu tirada yar ayaan doonaya. Markaasaa lagu yidhi xayawaankee ugu tiro yar. Su-aal baa laga weydiiyo. Waxaan odhanaya garaafka ugu gaaban waa kee? Waa idaha. Waxaan odhanaya waxa ugu tiro yar, waxa ugu tiro yar baa lagu yidhi idaha. Waxa ugu tiro yar hee, waxa ugu tiro yar idaha. Waayahay, jada maxaa lagu yidhi? Xayawaankee ayay riyuhu ka badan yihiin idaha? Imise ayay riyuhu ka badan yihiin idaha? Imise ayay riyuhu ka badan yihiin? Imise ayay riyuhu ka badan yihiin ayaa lanagu yidhi idaha? Imise ayay riyuhu ka badan yihiin idaha? Deetana waxaynu kala goynaynaa waxay ka badan yihiin baynu leenahay. Waxay ka badan yihiin, waxay ka badan yihiin dheh, waxay ka badan yihiin baan leeyahay. Haddaba eeg, riyuhu imisay ahaayeen? Riyuhu shan bay ahaayeen. Iduhuna imisay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Shan un saddex ka goo, dee labay ka badan yihiin. Markii hadday riyihii shan ahaayeen oo garaafkayga aan shan ka arkayo, idihiina ay saddex ahaayeen, riyaha shan marka saddex laga gooyo labay ka badan yihiin. Waayo, su-aasha xaada laynaga weydiiyey isla garaafkeena waxa weeye: imise xayawaan ayaa beerta joogay? Imise xayawaan waxaa lagu yidhi, imise xayawaan, imise xayawaan, imise xayawaan ayaa Beerta joogay, inta xayawaana beerta joogtay baynu doonayna. Isu wada geewn. Riyaha markaynu garaafka eegno, shan baa laga helay. Waxaan odhanaya horta waxaa joogay markaan dhaa eeg riyaha, markaad garaafka saa raacdo waa shan riyaad. Waxaan odhanaya shan loo geeyey. Garaafkaa looda markaad raacdana, looda waxaa laga arkay sideed, haye, loo geeyey. Garaafkaa geela markaad raacdana, geela waxaa laga arkay sagaal oo loo geeyey. Garaafkaa idaha markaad raacdana, idaha waxaa laga arkay saddex baa laga arkay. Haddaba intaa isugu keyge, intaa aan isu geeyo. Sideed haddii shan, shan haddii sideed loo geeyo waa 13. 13 haddii sagaal loo geeyana waa 22. Haddii saddex loo geeyana waa 25. Guud ahaan xayawaanka uu inankaas arkay waa 25 ayay noqonaya. Guud ahaan xayawaanku inankaas arkay 25 bay noqonayaan. Waayahay, 100. Bal hadda eeg ta ku xigtaan eego, waa laylis. Xabaddan waa tusaale. Markaa bal in yar waxaanu faaqidi doonaa layliska laynoo diray ee uu buugga inoo diray, oo ah bogga 190 ilaa 192. Layliskaasoo adigu ardayo aada leedahay ayaa waxaynu in yar isdul taagi doonaa, waan kula yara faaqidi doonaa. Waxaa lagu yihi balaag hadda garaafkan, waxaa lagu yihi garaafkan, haye, garaafkan hoose waxa uu muujinayaa baa lagu yihi. Haddaan akriyo, waa xabadda koowaada layliska, bogga 190, xabadda ugu horeysa weeyaan. Buuggaad la soo bixi doontaa, akhriskaygana waad igera waad ila bogan doontaa. Waxaa lagu yidhi haddaba buugga diyaarsa ardayow, garaafkan hoose waxa uu muujinayaa tirada xoolaha xero ku jira, tirada xoolaha ee xero ku jira. Adeegso xogtan si aad uga jawaabto su-aalaha hoos ku qoran. Deetan horta garaafkii ayaa laynagu siiyey xogta, waxaa laynagu siiyey garaafka, laynama odhanayo intaasaynu haysanay. Halkan waxaa la yidhi horta waa maxay? Waxaa la yidhi waa lo xooluhu waa kow, waa riyo xooluhu. Waxaa lay siiyey waa ido xooluhu ayaa laygu yidhi, xooluhu waa ido. Haye, xooluhu waxaa laygu yidhi waa geel. Intaasaa laygu yidhi. Kan waan iska rafgaraynanaa kolleyo, buuggeenu si fiican uga arki doonaa sawirada. Waayahay, kan waa sharaxuun. Halkan waxaanu odhanaynaa waa kow, haye, iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Sideed, haye, kor u soco, waa sideed. Haye, garaafka kan waa sagaal, halkanna waa 10. Waayo, haddaba eega bogga 190 baynu dul taagannahay. Idinkuna buuggiina waa haysataan, aniguna waa anigaa rafgaraysanaya. Waayo, haddaba markaan arday oo eegno, bal garaafka eeg. Lo-da marka la sawiray number 8 bay ku joogtaa, sideed bay lo-da ku joogtaa. Lo-da waxay ku joogtaa sideed bay ku joogtaa buugga sida ka muuqata. Bal u fiirso buuggaaga oo indhaha mari su-aasha koowaada layliska. Haye, riyihii waxay ku joogaan number 1. Riyuhu waxay ku joogaan waa kaa number 1. Number 1 buu garaafka riyuhu ku joogaa oo uu ku beegan yahay. Garaafka riyuhu wuxuu ku beegan yahay number 1 buu ku beegan yahay. Haye, garaafka iduhu muxuu ku beegan yahay isagu? Garaafka iduhuna wuxuu ku beegan yahay number 6, lixda ayuu ku beegan yahay. Marka lixda halkaasaan ka mari, xagganaan ka mari. Deetana garaafkeenu wuxuu ku beegan yahay, garaafkeenaas wuxuu ku beegan yahay number 6. Halkaa waxaynu ka arkaynaa idaha in lix neef la arkay, riyaha in hal neef la arkay, lo-dana in sideed neef la arkay. Geeluna waxa uu ku beegan yahay laynagu yihi afar, lambar 4 buu ku beegan yahay. Sidaa markaynu sawirno ee aynu saana laynkaa buugaagu layman buu leeyahay. Laynkaa anigu aan samaysanaya waa si ay meeshu ugu toosnaato, si uu garaafkaygaas ugu toosnaado. Afarta ayaa laynka buuggiinoo kala samaysanaya, hadhowna saayidkii waan iska masaxaya. Haye, haddaba marka sidaa eeg, sidaa marka garaafka loo arko, markiiba waxaad ogaanaysaa looda, adigoo aan lagaaga jawaabinba, markiiba waxaad ogaanaysaa looda in laga arkay sideed neef, waa kow. Riyahana in laga eegay in hal neef laga arkay, idaha in markiiba lix neef laga arkay, geelana in markiiba afar neef laga arkay baad markiiba ogaanaysaa. Haddaba bal su-aalaha aynu ka jawaabno. Su-aasha ugu horeysa laynaga weydiiye baada layna waa maxay? Waxaa lagu yihi imise xoolaa, waa imise xoolaha oo dhami?
Xoolaha oo dhan markaan doonayo, xoolaha oo dhan baa laga rabaa. Bal eeg, waxaad sameysaa looda imisay ahayd? Dee sideed. Haye, oo loo geeya baa lagu yihi ardayo riyaha oo midha, riyaha oo midha oo loo geeya baa lagu yihi ardayo idaha oo lixa, oo loo geeya ardaya baa lagu yihi geela oo afarade. Bal intaa isu geey, sideed iyo hal isu gee waa sagaal. Sagaalna lix marka loo geeyo waa 15. 15 haddii afar loo geeyana waa 19. Guud ahaan xoolaha la arkay waa 19 neef. Guud ahaan xoolaha la arkay waa 19 neef. Waayahay, bal taada haddaba u fiirso, taada u fiirso. Maxaa lagu yihi taada? Waayo, noocee ayaa xoolaha ugu tiro badan? Xoolaha nooceebaa ugu tiro badan? Nooca xoolaha ugu tirada badan, nooca xoolaha ugu tirada badan waxaad dul geynaysaa bogga 190. Bogga 190 baynu dul taagannahay. Waa su-aasha koowaad ee layliska. U fiirso sawirkii, waa si fiican buu buugu kugu sawiran yahay. Neef loodiina way kuu sawiran tahay, geeli baa kuu sawiran, adhigii baa ku waka. Waayo, maxaa lagu yihi? Noocee ayaa xoolaha ugu tiro badan? Noocee ayaa xoolaha ugu tiro badan baa lagu yidhi. Noocee ayaa xoolaha ugu tiro badan, waana imisa? Dee garaafka ugu dheer baa ugu tiro badan. Garaafka ugu dheer ayaa ugu tiro badan. Waxa ugu tiro badan dhee looda. Waxa ugu haye, waxa ugu tiro badan, waxa ugu tiro badan hee, waxa ugu tiro badan looda. Looda ugu tiro badan, waana imisa talo? Waana sideed. Waana sideed neef aad leedahay. Waana sideed, waana sideed neef weya, waana sideed neef. Looda ugu tiro badan waana sideed. Waxaan dul taaganahay su-aasha koowaad ee layliska, bogga 190, bogga 190. Waxaan dul taaganahay bugga, waad kala haysaa, waanu ku hor yaalla ardayo. Page-ka 190, page-ka 190 waa kan, waa kee? Waxaa lagu yihi noocee ayaa xoolaha ugu tiro badan? Waay, waana imisa? Waxa ugu tiro badan baan loda, waana sideed neef. Haye, jaada maxaa lagu yidhi? Jaada waxaa lagu yidhi waa maxay? Noocee ayaa xoolaha ugu tiro yar? Waxa ugu tiro yarne, waxa ugu tiro yar baan leeyahay. Waxa ugu tiro yar hee, waxa ugu tiro yar baan leeyahay dee riyaha. Garaafka ugu gaaban, garaafka ugu gaaban, garaafka ugu gaaban, garaafka ugu gaaban, garaafka ugu gaaban ayaa ugu tiro yaroo waa riyaha. Nooca ugu tirada gaaban waa riyaha baan leeyahay, waa riyaha. Riyaha ugu tiro badan waana imise riyaa talo? Waana imise riyaad baan ku yidhi? Waa imise riyaad? De waa xabad riya u arkay ninkani. Xabad riya waa midh badi. Riyaha wuxuu ninkani ka arkay waa maxay? Xabad buu ka arkay. Waa ko. Waayahay, su-aasha xaada laynaa baleeg. Labadee noocee xoolaha ah ayaa ugu tiro badan? Labada noocee ugu tiro badan waa maxay? Waa lo iyo ido. Lo iyo ido ayaa ugu tiro badan. Waxaa ugu tiro badan waa looda iyo idaha, oo garaafka looda waa kano, waa sideed baa laga arkay. Garaafka iduhuna waa kano, lix baa laga arkay. Sideed riyaa loa iyo lix idaa baa la arkay. Labada xayawaano ugu tirada badan waa looda iyo idaha. Waayo, waxaanu ku guda jirnaa layliska bogga 190. Bogga 190 ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan kaa doonayaa su-aasha labaad inaad dul tagtaan. Buugga inoo kala fura, buugga inoo kala fura. 190 baynu dul istaaganaa. 190 maxaa lagu yidhi? Digaagadda caasha sida soo socota ayay beedka u dhashaa toddobaadkii. Waayahay, toddobaadkii ayay beedka u dhashaa. Waxay beedka u dhashaa toddobaadkii sida soo socota. Haye, baleeg, sabtida waxaa ku beegan garaafka buugga yaalaan akhriyaya, adiguna buugga hoos u eeg. Sabti waxaa ku beegan toddoba. Garaafka sabtida toddoba neefay dhashaa baa layidhi. Axaddana shan bay dhashaa baa lagu yidhi. Isniintana saddex bay dhashaa baa lagu yidhi. Salaasadana sagaal beeda ayay dhashaa. Arbacadana hal beed ayay dhashaa. Khamiistana lix beeda ayay dhashaa. Jimcahana waxay dhashaa 10 beeda. Garaafka aan akhriyaya waa buugga bogga 190, Su-aasha labaad ama ayaan akhriyaya. Waayahay, bal hadda su-aasha labaad eeg. Waxaa lagu yidhi haddaba ba maalintee ayaa digaagadu ugu beed dhalmo badan tahay? Talo dee iminka layliskan inaa akriyoba uma baahnid, waayo xabaddan iyo xabaddii hore waxay naga dhergisay qaabka looga jawaabayo su-aalaha. Bal adoo buuggaaga u fiirsanaya, waxaad samaysaa teebaa maalinta ugu beed dhalmada badan? Waa maalinta Jimcaha, waayo garaafka Jimcaha ugu dheeroo 10 beeda ayay maalintaa dhashaa. Haye, bal hadda weli buuggii baynu dul taaganay, eega. Maalintii su-aasha labaad ayaa ay digaagadu ugu beed dhalmo yarayd? Waxay ugu beed dhalmo yarayd digaagadu maalinta Arbacada laydhaa. Xabad bay dhashay Arbacadii. Hay, eeg, Jimce halkay 10 mar ka dhashay ayaa Arbacadii mid dhashay. Waayo, jaada maxaa la yidhi? Maalmihee ayaa ay digaagadu tiro isleeg dhashay? Talo maalmihee bay tiro isleeg dhashay digaagadu? Maalmihee ayay tiro isleeg digaagadu dhashay? Waayo, bal hadda aynu indhaha marino. Waayahay, bal aynu indhaha yaro marino, indhaha aynu marino. Bal hadda eega, talo graph isku mid miyuu jiraa? Graph isku mid miyuu jiraa? Waay, talo graph isku mid miyuu jiraa? Graph isku waayahay, aanu soconno. Waa su-aasha labaad, waa taa. Maalintii Axadda waxay dhashay shan, waay, Sabtida waxay dhashay toddoba, Isniinta waxay dhashay, Isniintana saddex bay dhashay, Arbacada, Khamiista maxay dhashay talow? Maalinka Khamiistana waxay dhashay baa lagu yihi lix. Lix baa Khamiista dhashay. Markaa ma jirtaba maalin ay isku beed dhashay, maalin beed isku mid ay dhashay ma jirto. Ayaynu su-aashaa kaga jawaabana. Maxaa lagu yidhi haddaba xaada? Maxaa lagu yidhi? Imise beeda ayaa ay Caashi ka heshay toddobaadka? Toddobaadkaa beedka ka heshay suge. Salaasadoo 7 midha waxaad u geysaa Axadda oo 5 midha, waxaad u geysaa Isniinta oo 3 midha, waxaad u geysaa Salaasada oo 9 midha, waxaad u geysaa Arbacada oo xabada, waxaad u geysaa Khamiista oo lixa, waxaad u geysaa Jimcaha oo 10. Markaad isku wada geysaan guud ahaan beedkeena, beedkay Caashi heshay ayaa noo soo baxaya. Waay, haddaba baleegtana ta ugu dambaysa ama page-ka 192, su-aashana su-aalaha ugu dambeysa waxay noqonaysaa: saaxiibo fasal wadaaga ayaa dugsiga hee waxay ku yimaadeen oo haddana ay kaga rawaxeen gaadiid kala duwan. Gaadhi oo qaarna lugtooda ayay adeegsadeen. Sideed arday waxay soo raaceen bas baa lagu yihi. Haye, 10 ardayna waxay soo raaceen gaadhi. Tableka yar waxaad ku qoray noocyada gaadhika: bas baad ku qoran, haye, baaskiilad baad ku qoran, gaadhi baad ku qoran, lug baad ku qoran. Noocyadaad halkaa ku buuxinaysaa si aynu tablekii markii hore u buuxinay. Markaa sideed arday waxay soo raacaan bas baa lagu yidhi, 10 ardayna gaadhi bay soo raacaan, lix arday waxay soo kaxaystaan baaskiilado, afar ka mid ahna way soo lugeeyaan. Ku muuji xogtan tusahan maran. Adaa tusaa lagaaga tegay. Xagga horena noocii gaadiidkaad ku qori, magacii gaadiidka, xaggana tiradii ay ka arkeen ayaad ku qori. Adaa lagu baneeyey inaad adu isku daydo oo aad practical samayso ayaa lagaa doonaya. Tan kale waxaa lagaa doonayaa oo lagu sameeyadana garaafkiibaa lagu baneeyey. Xaggan gaari, gawaarida noocoodii baa lagu qoray, gaari baa lagu qoray, bas baa lagu qoray, haye, baaskiil baa lagu qoray, cag ama lug ayaa lagu qoray. Waxa weyaan cagtu waa intii soo lugeynaysay, gaariguna waa intii gaariga soo kaxaysanaysay, baskuna waa intii baska soo kaxaysanaysay, baaskiiladuna waa intii baaskiilada soo kaxaysanaysay. Kanna isku day garaafkaas sidaan u sawirayay imika inaad adiguna u sawiri karto. Inaad adiguna u sawiri karto ayaa lagaa doonaya, inaad u sawirto, isku daydo. Marka tablekana waad buuxinaysaa, tablekana waad buuxinaysaa, garaafkana waad buuxinaysaa. Adaa sawiraya adigoo adeegsanaya qalin pencil iyo mastarad. Adoo qalin pencil iyo mastarad adeegsanaya ayaa waxaa lagaa rabaa inaad labadaaba buuxiso oo aad isku daydo oo aad macalinka tusaalihiisa intaad raacdo si fiican aad u sawirto oo aada iyo aad u degan. Mastarad iyo qalin pencil isticmaal. Waxaan halkaa inoogu soo gabagabeynaya xiisadii buugga ugu dambeysay Inagoo 24 xiisadood ka soo laacnay, cilmi aad iyo aad u fara badan ayaynu soo qaadanay. Maad saacaddaa iminka aynu taagana laga bilaabo, ardayo, waxaad tahay aqoon-yahan. Buuggaa tiriiga su-aal alle su-aashii lagaa weydiiyo si toosa inaad uga jawaabto ayaa loo baahanyay. Adiguna inaad baxsi intaad samayso oo muraajaco badan aad samayso oo aad imtixaan naftaada ka qaado, inaad saaxiibadaa su-aalaha uga diyaariso oo aad tiraa: "Macalinkii waxaan ka faa'iiday taa iyo taa iyo taase, aduu hebelo maxaad ka faa'iiday?" Oo aad tiraa: "Alcilmu bayna talaamiid." Waa buuggii macalinka 24-ka cashar ina soo siiyey, anu intaasoo cashar baan hayaaye, casharkaasi hadduu kugu adag yahay, hebelow casharka ma igu dhaantaa? Anuu intaasaan hayaay, hebelow aduu maxaad haysaa? Inaad saa isku weydiisaan ayaa loo baahanyay. Waxaanan idiin rajaynaya guul. Waa barnaamijka ka barahawada ay noo dadaasay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.